Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan oo maanta isku soo bax aada u weyn sameeyey iyo sidoo kale calaaqaadka oo u jaray Israa'iil. Israa'iil tani markii ay qaaday weerarkii dhanka lugta ah ama dhulka, jab aada u xoogan ayaa soo gaaray, isla markaasna waxaa la arkayay muuqaalo lasoo duubay oo sheegaya in ciidankooda ay go-een, isla markaana dhaawaca iyo meydka la kala garan waayo diyaaradaha lagu daabulayay. Sidoo kale shirkad samaysa taleefanada ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay internet ay siin doonto reer Gaza, isla markaasna ay si toosa u adeegsan doonaan, kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in internetka iyo weliba biyaha iyo wax kasta oo u baahan yahay reer Gaza inay ka jareen. Arrimaha diblomaasiyadda ee ku saabsan dhankaas iyo Gaza ayaynu xoogga saari doonaa barnaamijkan. Waxaa ila wadaagi doono isla markaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooniga, marka hore soo dhawow. Marka labaad, Erdogan maanta waa arkaysay malaayiin shacab ah ayuu la hadlayay, isagoo waxyaabo badan oo masiiri ah ka hadlay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maanta magaalada Istanbul wax ka dhacay isoo bixi ugu weynaa ee muddooyinka lasoo dhaafay banaanbax ka dhaco ee dalka Turkiga gudihiisa, iyadoo markaasi loogu muujinayo taageero aada u weyn. 1,500,000 oo qof ayuu la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, isagoo sheegay in markaasi Israa'iiliyiintu ay dulmi ku hayaan dadka Falastiiniyiinta, Xamaasna aysan ahayn dad argagixisa. Wuxuuna sheegay reer galbeedka iyo Israa'iil inay yihiin dad dembiye dagaal galay, wax alla wixii dembi ka dhacayna ay lagula xisaabtami doono. Wuxuuna sheegay dunida Islaamka inaan ka codsanayo inay u midoobaan dulmiga faraha badan ee dadka reer Falastiin lagu hayo. Xasuuq bini aadanimo ayaad geysateen haddaa Israa'iil tihiin, waxaana idinkula xisaabtami doonaa yiri dhibka aad gasheen. Teeda kale wuxuu codsaday in gebi ahaanba la caawiyo dadka Falastiin oo dhibaato aada u fara badan loo geystay. Dulmiga ee Israa'iil ku haystana waxaan idin aqoonsan haddaa Israa'iil tihiin dadka dembiga dagaal galay oo dhiigga daadiyey, mana nihin oo dhahay dad dabaal ah oo markaas iska aamusaya. Marka taageero weyn ayaa loo muujiyey. Waxaa kaloo go-ay xiriirka ka dhexeeya Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay u yeeratay ee barteeda Twitterka soo dhigtay inay u yeeratay diblomaasiyiinta Israa'iil ee ku sugnaa dalka Turkiga gebi ahaanba. Teeda kale waxaa kaloo la joojiyey dhuumo shidaal iyo xiriir dhexmar lahaa Turkiga iyo Israa'iil ayaa joogsaday, ayagoo markaasi ganacsiyo fara badan ay markaasi joogsadeen. Waxaa kaloo jirto in caalamku oo hadda ka baajiyey safaradii diyaaradaha Israa'iil ay tegi jireen ganacsiyadii. Waxaana la leeyahay bil ama 2 bil oo kale Israa'iil dagaalka ma sii wadi karto, maadaama dhaqaale la-aan aada u baahsan ay soo wajahday dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadayeen Israa'iil dalka Falastiin, inuu dhibaato weyn iyo jab iyo dhaqaale iyo burbur hantideed iyo dhimashaba uu kasoo gaar, Bidhano.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Waxaan la soconaa in Carabtii ku xeerneed, muxuu ahaa, reer Falastiin in ilaahay hadda iga lafta wax tallaabo ah oo ay qaadeen aysan jirin markaan fiirin dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale idoon ognahay in Masar dhowr jeer duqeymo aada u xoogan loo geystay oo ilaahay hadda lafteeda tallaabo aysan qaadin, inkastoo ay hanjabaado ee hadda ay soo dirdirayeen, laakiin aysan badnayn.
Waa sax. Horta inta badan Carabtu maysan muujinin heerkii laga rabay, laakiin maanta Erdogan hadalka uu jeediyey iyo markaa dadaalka uu muujiyey iyo kalsoonida ka muuqatay markii la arko, wadamo badan oo Carab ayaa ku dhiiranayo. Teeda kale waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha, maxaa la dhahaa,
Iran iyo kan Qatar.
Kan Qatar si toosa telefoonka boqorka ugu xiriiray, ayagoo ka wada hadlay arrinta sida ay noqon karto iyo qorshaha ay dadka la macsan yihiin Israa'iiliyiintu dadka Falastiiniyiinta. Marka waxay go-aan ku gaareen in maanta xataa waxaa jirtay gantaalo lagu garaacay magaalada Dimashq, Mareykanka xarunta ay kusugan yihiin, waxaana ku garaacay urur ee taageero Iran. Marka wixii o dhan waa isla soo hadal qaadeen, waxayna ku adkaysteen in muslimiintu ismuujiyaan, go-aan mideysanna la qaato. Qadka telefoonka inta ku jiraan xataa duqeyn ayaa ka socota magaalada Qasa, ayagoo taas xataa naftigeeda ka hadlay, sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo dowladaha Islaamka lasu keeno, shir weyn oo caalamiya la yeesho, go-aan mideysanna ina muslimiinta ay ka qaataan arrintaasi. Marka dadaal iyo dhaqdhaqaaq fara badan wa jiraa, wadamada qaarna way iska aamusan yihiin, sida Masar oo kale oo goobaheeda dhulkeeda la duqeeyey, inkastoo Israa'iil ay beenisay in ayagu duqeeyeen Masaarida. Tii hore waxay bixiyeen raaligelin, tii dambena waxay dhahen anagu ma aha wax duqeeyey ee gantaale kasoo haabay ururka Xamaas ayaa idiin soo galay. Marka waxaa umalaysaa wadamada Carabta caalamka intooda badan in qaarkoodna ay baqayaan, qaarkoodna ay dowlado kale ay sugayaan qaabkay waxu dhahaan, sida hadda Turkiya oo kale wuu ismuujiyey, wixiisana muusan qarsanin, xiriirka diblomaasiyaedna si toosa u kala go-ay labada dhinac. Waana arrin wanaagsan oo guul u keeni karto Falastiiniyiinta dhibaatada ku jireenna ka khafiifi karto, Birano.
Waa mahadsan tahay. Habeenimada xalay ciidanka Israa'iil waxay qaadeen duulaan dhanka mataqaanaa dhulka. Jab xoogan baa kasoo gaaray. Maraykanka u digay oo Joe Biden baa wuxuu lahaa duulaankaasi ha qaadina, haddii kale mataqaanaa waad go-aysaan.
Waa sax, xalay weerar ayay soo qaadeen oo dhanka Qasa ayay weerar kusoo qaadeen, laakiin waxaa dhulka u dhigay ciidamada Falastiiniinta laba guuto oo ka mid ah, kuwaas oo guuto ka mid ah la yihahdo guutada Yaasiin, oo ah guutada la dagaalanto, maxaa la yihahdaa, gantaalada iyo waxaa la yihahdaa bahaladan taangiyada aada ula dagaalanta, ayaa markaasi jidka u gashay, dagaal weynna la gashay. Kuwo kaleo ayagana guutada cirka la yihahdo oo ayagana Falastiiniyiin ah ayaa ayagana markaasi dagaalka si fiican u galay. Waxaa laga dilay Israa'iiliinta ilaa iyo 300 oo ka badan ayaa laga dilay oo dhulka ay ku dagaalameen. Maraykanka marka hore uu ka digay iyo wadamo kale oo markaas reer galbeed waxay dhahan haddii dagaal la galayo oo dhulka la galayo, godadka lagu weerarayo nimankan la yihahdo Xamaas, in dhibaato weyn lagala kulmi doono, 20,000 oo Israa'iiliyiin iyo Maraykanna ee meesha ku dhima doonaan.
Ay dhiman doonaan.
Marka tii ay jirto waxay kasoo galeen magaalada loo yaqaano Beyt Xanuun oo xuduudka ay la wadaagaan Israa'iil iyo dhankan Falastiiniinta dhulka laga haysto, oo weliba dhanka Qasa ku beegan oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada ayay kasoo galeen Israa'iiliyiintu. Waana halkaas halka si fiican la isugu farasaaray oo meedadkooda la daadiyey. Ugu dambeyntiina ilaa iyo maanta dhaawacyadooda ayaa la kala gurayay, dagaalkana wuu xoogeystay. Nimankan Xamaasna waxaawaye si weyn ay isku muujiyeen, waxayna dareensiiyeen inaan si fudud lagu geli karin dhulka waxaa la yihahdaa Falastiiniyiinta, taasoo markaasi cabsi weyn gelisay iyo qalqal. Waxaana la sheegayaa hadda inay 300 dhimatay, 750 ay dhaawacantay oo Israa'iiliyiinta ah. Waana sababta hadda dagaalka ay u hakiyeen ayna usii wadi doonaan dagaalka inay mar kale isku dayaan. Guushii ay rabeen inay gudaha u galaanna been ayay ka sheegeen, oo waxay sheegeen inay dileen ninkii xogayaha guud ee maxaa la yihahdaa ururka Xamaas iyo ninka gantaalada cirka u qaabilsanaa inay dileen ay sheegteen, laakiin arrintaasi waa la beeniyey. Bogooda Twitterka ay ku beeniyeen ururka Xamaas. Waxaa kaloo jirtay in gantaale ay sheegeen inay ku beegsadeen 150 god ay leeyihiin Xamaasta inay weerareen, 150 godna ay guul ay ka gaareen, laakiin waxaa la sheegay inaysan wax god ah aysan helinba, intii aysan gaarin ayaga lagu dhameeyey meesha controolka ee laga soo galo Beyt Xanuun. Waana halkaasi halkay ku jabeen Israa'iiliyiintu, mana u malaynayna mar kale weerar dambe ay ku dhiirin doonaan.
Waxaan arkaynay iyagoo samaysanaya guryo macmal ah oo Israa'iiliinta la barayo qaabka iyo duulaanka ay u qaadi lahaayeen Gaza ama ay xataa guryaha iyo ugu dagaali lahaayeen.
Waa sax, dhulka laga qabsada Falastiiniyiinta ay waxay ka sameeyeen meel guryo macmal ah, kadibna qaabkay u dhisan yihiin meesha la yiraahdo koonfurta, maxaa la dhahaa, Gaza, qaabka u dhisan tahay oo loo malaynaya inay ururka Xamaas ay saldhig weyn ku leeyihiin, qaabkay u dhisan tahay derbiyada iyo waxyaabaha loo sameeyey guryo tiiya marka tababar ku qaateen, oo ayagoo markaas la arkaya guryaha fuulay, marmarka qaar godadka galaya oo meelo godad la qoday siday godadka u ekaan karaan. Waxyaaba waxaa loo sameeyey iska macmal ah oo markaas la leeyahay sidan oo kale noqon karaan, isku daya wixii. Marka waa isku day been ah, waana waxyaabo aan sax ahayn, laakiin de waxaa weye mar walba waxay isku dhiirigelinayaan inay wax un samayn karaan. Teeda kale waxay ku dhawaaqeen in intii 250 maxbuus nagala haysan lahaa, ugu dambeyn macal xamaastooda inaan dhameyno oon tirtirno ayaan go'aan ku gaaraynaa, macal maxaabiista aan ka sawirno. Intii maalin walbana la dhihi lahaa 250 ayaan Israa'iil ka haysano, waxaa noo dhaantay dheheen Xamaas macal Israa'iiliinta, nimanka la yihahdo Israa'iiliinta la haysto, inaan dhulka ku darno si aan guul u gaarno oo magaceena kor u jiro. Laakiin dhan walba ku jahwareereen, 200 ayay raadinayeen inay soo daayaan iyo 50, haddana 300 ayaa ka dhimatay. Marka waxaad dareemi kartaa xaddiga awoodda ciidamadan ee la yiraahdo sheeg Xamaas ay leeyihiin. Teeda kale waxay Ruush ku eedeeyeen xogayaha joogtada ee maxaa la yirahda Xamaas inuu ku sugan yahay dalka Ruushka, isagoo markaasi ka warbixiyey inay jab weyn gaarsiiyeen Israa'iiliyiinta. Waxayna ku eedeeyeen Israa'iil inay markaas Israa'iil ku eedeysay Ruushka inay siiyeen gantaalada riddada dheerdheer, islamarkaana 200 ilaa 250 kilomitr wax ka dilo, taas oo markaasi iyadana Ruushka uu sheegay inay waxyaabahaas oo dhan waxba kama jiraan tahay, waana marmarsiyadii reer galbeedka iyo dacayaddii ay kula wareegi jireen Ruushka dushiisa. Laakiin waxay sheegeen in Ruushka waxaas uuna u dul qaadan karin, jawaab cadna uu ka bixin doono hadallada reer galbeedka.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sida aan la soconnaba, Xamaas hadda waxay la soo baxday awood in aan la loodin karin. Reer galbeedku waa yaaban yahay. Dagaalkan hadda muxuu noqon karaa markii la fiiriyo dhanka diblomaasiyadda, markii la fiiriyo qaabka reer galbeedka iyo qaabka mataqaana loo wajahay dagaalkan, wadamada kusoo biirayo? Kim Jong Un maanta maruu hadlay isaga wuxuu dhahay dunida ha isku diyaariyaan dagaalka saddexaad ee dunida, wuuna bilaaban, cid kastii meeshay joogta mataqana ka bilaabanaya.
Waa sax Bidhanow, Kim Jong Un maanta markuu hadlayo wuxuu sheegay in dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilowdo ay muuqato, islamarkaana wadamo fara badan ay dagaal kusii biirayaan mar mar ka dambeyso. Iiraan ayada si toos ay ugu biirtay, gantaaladeeda waxeeda way diyaarisay, waxayna 10 gantaal ku garaacday Maraykanka ku sugan Syria.
Marka dagaalku inuu bilowday way muuqataa. Reer galbeedkuna waxay jaxwareer ay ka qaadeen qaabka China ay u taageeraysa iyo Kuuriya iyo Ruushka ay u taageerayaan Falastiiniyiinta, lagu daray maxaa la yidhaha Turkiga iyo Masaarida, Qatar, wadamo kaloo badan oo Islaam ah ayaa si toos u taageerayo xagga hubka iyo dhaqaalaha hadday ahaan lahaydba. Marka waxay la yaaban yihiin Israa'iiliyiintii iyadoo dhulkii markaasi ay weerareen, korontadii ay ka jareen, biyihii ay ka jareen, dadkina weli ay nool yihiin, taasay aamini laayihiin. Laakiin waxay leeyihiin ugu dambeyn dagaalkan inuu sii weynaado way dhici kartaa. Haddana 120 dal ayaa codsatay in la joojiyo dagaalka oo wadahadal lagu dhameeyo. Ilaa iyo 45 dal ayaa markaasi ka aamustay, oo markaasi Tunisia ku jirto. Wadamada markaasi lala yaabay ayay kamid tahay Islaamka oo ka aamusay in xabadda la joojiyo shib ka dhaxay ayay kamid yihiin. Marka dagaalkii wuu sii weynaanayaa, xaaladuna inay sii weynaanayso waxaad dareemi kartaa. Dalka Kuwait ayaa wuxuu dalbaday 15 diyaaradood, iyadoo isla maantaba 10 diyaaradood Ruushka u geeyey oo ka iibiyey, shan diyaaradoo kaloo dheeraad ahna ay u baahdeen oo kuwa dagaalka ah. Marka waxaad dareemaysaa wadamada Islaamka inay markaasi dagaal ay u diyaar garoobeen, waxayna ka dhigan tahay xataa waxay dalbadeen qalabka ka hortago qaraxyada iyo markaasi duqeymaha. Maraykanka waxaa leeyahay ciidamadiisa special force ayuu kasoo duuliyey dalka Masar, isagoo keenay Bariga Dhexe, kadibna doonaya inuu difaac ka galo maxaa yidhaha wadamada meelaha ay ku sugan yihiin ciidamadiisa ee wadamada Bariga Dhexe, inuu markaas difaac ka galo islamarkaana duqeyn si aan loogu geysanin. Waxaa laleeyahay qalabka ayuu soo qaaday oo uu ku xiray meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Marka waxaad dareemi kartaa in adduunyada qalqal ay ku jirto, dagaalka saddexaad adduunkana inuu bilowday way muuqataa, waana dagaalku wuu sii weynaan karaa haddaan wax isbedela aysan imaanin. Teeda kale, shirkad la yihahdo Vodafone oo sameysa telefoonada ay waxay tirahday waxaan isgaarsiin siin doonaa ama aan siin doonaa qalab ay isticmaalaan internet u isticmaalaan meesha la yihahdo Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Qasa oo inta badan ay ku nool yihiin ilaa 3 milyan 200 2 milyan iyo bar sida lagu qiyaaso, internet la-aan ay hayso oo shalay laga goostay internetkii. Shirkadda Vodafone ayaa waxay sheegtay xadka Rafax ay la wadaagaan nimanka la yihahdo Masaarida inay si toos u geyn doonto qalabkaasi kuna rakibi doonto si dadkaasi internet ay u helaan, wixii kale ay u baahdaan tasiilaadna inay si toos u siin doonaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeera barnaamijkan muuqaalka shirgare asxaabtiinana la wadaag.